Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyey saldhigyo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Howlgalka ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay fuliyeen ayaa waxay ku soo qabteen horjoogayaal uu ka mid ahaa horjoogihii maaliyadda gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Yuusuf Cali, iyo horjoogihii maktabka waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo isna lagu magacaabo Cali Cabdule Jilicow. Maktabkaasi oo ahaa maktabkii ay markaasi dumarka kaga dhaadhicin jireen fikradaha qaldan ee guracan ee kooxdaasi. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu soo qabtay horjoogihii sakawaadka waxa ay ugu yeeraan ama xoolaha baadda ah ay ka qaadaan dadka masaakiinta ee xoololeyda iyo beeraleyda ee gobolada Shabeellooyinka, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Isxaaq Xuseen. Taliyaha ururka toddobaad kumaandooska xoogga dalka Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay howlgalka ku burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ku lahaayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhamme Xasan Maxamed Cismaan waxa uu tilmaamay howlgalka in markaasi uu ahaa ujeedkiisa sidii lagu burburin lahaa goobaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo meelaha ay markaasi gabaadka ka dhigtaan. Waxaana uu intaasi ku daray in howlgalka ujeedkiisii lagu guulaystay. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa ciidanka kumaandoska xoogga dalka waxay ka fuliyeen deegaano ay sidoo kale ka mid ahaayeen Goobaanle, Ceelcadde iyo Buur Eyle oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo Baay. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida.